Maalin maalmaha ka mida aniga ma joogin, laakiin yarka oo ay meeshaan ku dileen aan ogaay, yar la yidhaahdo Cabdi Qaruud ayay meeshaan ku dileen. Geedkaas libiga hoostiisa ayuu marsiiyey baabuurka. Wuxuu arkay gaari Cabdibilaa oo dhinaca kaleeta ka taagan. Xabaday ku bilaabeen guriga guddoomiyaha oo deegaankan gurigiisa ayay taagnaayeen Shabaabku eridiisa. Hal maray arkeen baabuurka ninkaan soo wato, hal maruu ku wada celiyey gaariga sidiisu saan. Markuu usoo celiyey arkay gaariga uu geer bedelay, ood meesha tiilay ay xabaddii markay ku bilaabeen oo oodii la dhex galay. Ilaa gaarigu xuul hadduu u soco lahay waa dhex mari lahay oodda, laakiin asagoo waddadan ku soo jaray ayuu haddana laba qalbiyo celiyey. Qaadool uu ahay, baabuur uu qaad ku qaadqaadan jiray, naftiisa iyo nolol maalmeedka maarag oo la daalaan dhici jiray. Halkaas geedkaas quraca agtiisa ayay baabuurka ku damay. Yar kalaa la socday oo asagana adeerkay dhalay, waa ka cararay. Kii waa kaas, waa ka fakaday. Kiina waa soo qabteen asoo dhaawac ahoo qurqaada, cirbaday ku dhufteen. Looma tii kara ayaga, cirbaday ku dhufteen. Murtadkii yiraheen cirbad oo dabcan tan oo dadka oo toogashada loogu talagalo lagu toogto dabcan inay ahayd laga yaabaa. Dadkan sakawaad ma laga qaadi jirin. Sakawaad waxaan looga qaadi jirin dadkan Shabaab iyo ayaga kulan ma lahayn, kulan ma lahayn. Macnaha eriye intay maalin meel ku qabteen oo sida matoorka oo kale intay ku qabteen ay kula dhegeenay, waxay rabaan ka qunsadeen. Waa gooni ha wax ku weydiina male. Dhowr eriya meeshaan iyagoo kacaba ay qabanaan dadka kaleeta, laakiin maba is arkaanba. Markay Shabaab u jeedaan dadku waa ka dhuuma jireen.